Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka kulanka KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkeena kulanka KNN waxaan ku soo qaadanaa qodobada caalamka kuwa markaasi ugu xiisaha badan. Haddii Alla yidhaahdo, maanta waxaad maqli doontaan qodobo dhowra, waxaana ka mid ah militariga dalalka Turkiga iyo Siiriya oo dagaal aad u qaraar uu ku dhex marayo gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi Idlib. Heshiiskii dhowaan ay galeen ururka Taalibaan iyo Maraykanka oo qarka u saaran in uu burburo, waa maxay sababta? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xildhibaano dil toogasho ah lagu xukumay waddanka Yeman, maxay galabsadeen? Hadduu Alla idmo, warar kale oo ku saabsan xildhibaanadaasi waxa ay galabsadeen, sababta loo xukumay ayaad dhegaysan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Dowladda Iiraan waxa ay xabsiga ka sii daynaysaa in ka badan 50,000 oo maxaabiis ah, sababta ayaan idin haynaa hadduu Alla idmo. Dalka Kuweyt waxa uu dalkiisa ka mamnuucay ama xanibaad dhinaca socdaalka ah uu ku soo rogay muwaadiniinta in ka badan 10 dal, waa kuwee dalalkaasi? Soomaaliya same ku jirtaa? Warbixin ku saabsan ayaa idin soo gudbi doonaa. Doorashada dalka Maraykanka, weliba xisbiga Dimuqraadiga oo maraysa halkii ugu xiisaha badnayd, iyo madaxweyne Donald Trump oo mid ka mid ah murashaxiinta xisbiga Dimuqraadiga aad uga cabsi qaba inuu soo baxo. Cudurka coronavirus ma laga badbadinayaa mase waa cudur halistiisu ay muuqato? Warbixin ayaana idinka haynaa. Xubnihii joogtaydan oo ahaa kaalmihii sugaanta fikradiina ayaa barnaamijka qayb ka ah. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkana kulanka KNN. Magacaygu waa Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Lahashada kalgacalkaan ledi waaye, la idhiisibaan la leelayaay. Lahashada kalgacalkaan ledi waaye, la idhiisibaan la leelayaay. Sida liiga liiga cawshan loo yaamayay, sida lowlow lowlow odayaan, sida lowlow lowlow odaya intaa lalabahalay shida. Sida liiga liiga cawshan loo yaamayay, sida lowlow lowlow odayaan, sida lowlow lowlow odaya intaa lalabahalay shida. Malabniyo cishqaa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqaa igu laba kaleeyo, noolan ma ayo haddaad socon weydeeday, noolan ma ayo haddaad soo laaban weydeeday. Malabniyo cishqaa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqaa igu laba Weyde.
Ladadyadan ku haysaa lahankeedu maladniiludiyo jiir amba waygu ladhanto. Ladadyadan ku haysaa lahankeedu maladniiludiyo jiir amba waygu ladhanto. Sida laabta xunshadan kalaxiima yeesho, sida laba jir laba jir curaadaan, sida laba jir laba jir curaadaan intaa soo la xawsanaaye. Sida laabta xunshadan kalaxiima yeesho, sida laba jir laba jir curaadaan, sida laba jir laba jir curaadaan intaa soo la xawsanaaye. Haliliijin waranka kalikaysan xididada, haliliijin waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone, haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone. Haliliijin waranka kalikaysan xididada, haliliijin waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone, haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone.
Lama door habeenkii ladi waaye, lulashada wadnahaasoo lihiniguma soo kaco. Lama door habeenkii ladi waaye, lulashada wadnahaasoo lihiniguma soo kaco. Sida lugud lugud agalayban barkaliig ku yeesho, sida geeyo geeyo labeedan, sida geeyo geeyo labeeda intaa lay jaraalulaya. Sida lugud lugud agalayban barkaliig ku yeesho, sida geeyo geeyo labeedan, sida geeyo geeyo labeeda intaa lay jaraalulaya. Malaniyo cishqaa igu laba kaleeyo, malaniyo cishqaa igu laba kaleeyo, noolan ma ay haddaad soo laaban weydeede, noolan ma ay haddaad soo laaban weydeede. Malaniyo cishqaa igu laba
Diriireen leexadiisiyo lugti faras ka raacdee lunku guuracaano luguyaan ka diriireen leexadiisiyo lugti faras ka raacdee lunku guuraxaano sida laash laash badweyn baan u liicliicayaayo sida laamo laamo lebibaan sida laamo laamo lebibaan intaa laydhu igu cayaarti sida laash laash badweyn baan u liicliicayaayo sida laamo laamo lebibaan sida laamo laamo lebibaan intaa laydhu igu cayaarti haliliiji waranka kalikaysan xididada haliliiji waranka kalikaysan xididada haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone haliliiji waranka kalikaysan xididada haliliiji waranka kalikaysan xididada haddaan luxud kalaydhigini soo laaban doone haddaan luxud kalaydhigini.
Waayahay, heestaas waxaa ku luuqeynaya Cabdinuur Jango iyo Siraad Cabdulle. Heestana Lahasha ayaa la dhahaa. Maanta waxa ay dahafur u tahay barnaamijkeena kulanka KNN.
Ishii bugtaay ku bikacso.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd?
Mhm.
Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclayd?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican. Mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Waayahay, weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa kulanka KNN. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, waxaad nagala socotaan ama naga dhegaysanaysaan idaacadda Radio Wadani oo ku taala magaalada Beledweyne. Kismaayona Radio Sooyaal ayaad naga dhegaysanaysaan. Caalamka oo dhanna bartii internetka ee aan ku leenahay radiokulmiya.com ayaad nagala socotaan. Sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada aan ku leenahay. Haddii aan ku horeeyo qodobada dalkeena, waxaa lasoo warinayaa in xoogaa xaaladda ay yaro degan tahay xuduudka u dhexeeya annaga iyo Kenya noo dhexeeya, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka taagnayd xiisad aada u xoogan oo u dhexeysa markii dhinac laga fiirinayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo dowladda Soomaaliya aanay xiriir wanaagsan kala dhexayn iyo sidoo kaleeto ciidamada qaranka kuwa federaalka ee halkaa jooga.
Waxaana lasoo warinayay waayihii ugu dambeeyey in magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda ay ka barakaceen dad Soomaaliyeed oo iyaguna aada u tiro badan, kadib markii rasaasta labada dhinac ay iswadarsanayaan ay u adkeysan waayeen. Inkastoo hadda la sheegayo xaaladda in ay yaro degan tahay oo maanta wax dagaala lama soo warin. Dhanka kalese waxaa dadka xuduudda ku sugan ay sheegayaan in anteenada shirkadda Safaricom la yiraahdo oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee wadanka Kenya weli ay maqan tahay tan iyo aroortii hore ee saaka. Dadka deegaanku waxay tilmaamayaan in sababta ay anteenadaas u maqan tahay ama waxyaabaha keenay in anteenada shirkadaasu ay maqnaato weli aan shaaca laga qaadin, laakiin weli ay isgaarsiintu ay aada uga liidato dhinaca Kenya. Dhanka kale haddii aan sii fiirinana, waxaa jirta warar la helayo oo ku saabsan dowladda wadanka Kenya waxa ay qorsheynaysaa in ay ciidamadeeda jooga Soomaaliya, kuwa AMISOM ka tirsan, ay kala baxdo dalka Soomaaliya marka la gaaro sanadka ama sanada 2021-ka. Sababtuna wax kale ma ahane, wasiirka difaaca wadanka Kenya, Monica Juma gabadha la yiraahdo, ayaa warbixin la helay waxa ay sheegaysaa in ay qorsheynayso sidii ciidamada Kenyaanka ah ee jooga dalkeena oo ka mid ah AMISOM ay ugula bixi lahaayeen, islamarkaana dib dalkoodii looga celin lahaa. Tani waxaa imaanaysaa iyada oo xiriirka u dhexeeya dowladeena Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid aad u liito, weliba dhanka diblomaasiyadda. Wararka qaar xitaa waxa ay tibaaxayaan in maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacayay magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda xitaa ay ku lug lahaayeen ciidamo Kenyaana. Inkastoo warkaasi aan xaqiiq loo heli karin, haddana ilwareedyo ayaa sidaa ku warramaya. Kenya muddo 9 sano ka badan waxa ay ciidamadeedu ka howlgalayaan gobolka Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland, inkastoo howlgalka AMISOM ama ciidamada AMISOM ka tirsan ee ka socda dalka Kenya dhaliilo badan loo jeedinayo oo loo aanaynayo ama la sheego in aanay inta badan u hogaansamin amarka madaxda qarankeena Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa AMISOM, islamarkaana ay taageero weyn ay u yihiin hogaamiyahan dowladdu aqoonsanayn ee hadda ka talinaya maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta u ololaya ee Kenya, siyaasiyiinta u dhashay dalka Kenya ee u ololeynaya in Kenya ay ka baxdo Soomaaliya, waxa ay leeyihiin haddii aan la soo baxno ciidamadeena jooga dalka Soomaaliya, waxaynu helaynaa xasilooni. Al-Shabaab sababta ay nagu weerarayaan waxaaba ka mid ah joogitaanka ciidamadeena ay joogaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed siyaasiyiin iyo indhergarad badan oo ka tirsan dalka Kenya ayaa ku talinaya in ciidamada Kenyaanka ah ee jooga Soomaaliya laga soo saaro. Wasiirkan oo wasiirka difaaca ee Kenya, gabadha la yidhaahdo Monica Juma, waxa ay sheegtay in hadda ay wado la tashi dhinaca khubarada dhanka militariga iyo dowladda madaxda ugu sarsaraysa oo ku qotoma sidii ciidamada Kenya looga soo saari lahaa Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka. Kenya inta ciidamadeeda joogeen Soomaaliya waxa ay la kulantay weeraro aad u xoog badan oo qaarkood dhig badan uu ku daatay, kuwana goobo badan oo ganacsi ay ku baaba'een. Waxaase ay dhanka kalena dhiban u noqotay dowladda Kenya weerarada joogtada ah ee ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xiriirka mugdiga ku jira ee u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi ayaa u muuqda mid maalinba marba marka kasii dambeysa sii xumaanaya. Sababtuna waxay tahay kadib markii dowladeena Soomaaliya ama safiirka dalkeena Soomaaliya u jooga Jimciyadda Quruumuhu uu dacwad ka dhana maamulka Uhuru Kenyatta uu ka gudbiyey. Taa bedelkeedana dowladda Kenya iyana waxa ay warqad taasi lagu beeninayo usoo gudbisay safiirka dowladeena Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeena Kulanka KNN.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, 88.0 megahertz. Barnaamijkuna waa Kulanka KNN. Markan haddii aan fiirino, weli waxaa taagan caqabada cudurka coronavirus iyo weliba dowladaha aadka uga cabanaya wuu sii baahaya, weliba dowlado kale hor leh ayuu sii gaaraya. Tusaale ahaan, dowladda Hindiya waxa ay sheegtay maanta oo qura in laga helay 28 kiis oo cudurka coronavirus ah, taas oo dowladdu ay sheegayso ama wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya ay sheegayso in markan ay dowladda, inkastoo markii horeba ay maamulkaas New Delhi uu sheegayo in ay u diyaar garoobeen cudurka coronavirus haddii dalkooda uu soo gaaro, laakiin tani Waxa markii maanta la arkay in ku dhow ama ka badanba 28 qof oo cudurka coronavirus uu soo ritay, waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadku in ay dadkii la karantiilay oo ama cudurkan lagu ogaaday meel la geeyey, islamarkaana hadda dawo ay u socoto, dowladana ay isku dayeyso sidii ay cudurkan u xakameyn lahayd. Dalal badan oo caalamka ka tirsan ayuu weli cudurkan dhibaato ku haya, oo Iiraan iyo Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale oo Talyaaniga ka mid yahay. Marka inta badan caalamka aad ayay uga cabanayaan. Baanka Adduunka waxa uu ugu deeqay si cudurkan loola tacaalo 12 bilyan oo dollar ayuu ugu deeqay si markaa loo soo saaro dawo casri ah ama tallaal cudurkan lagula dagaalamayo. Haddaba cudurkan waa un la maqlaayo, inta badan halistiis ayaa la sheegaaye, ma waxa uu yahay cudur sidaa u halis badan mise waa laga badbadinaya? Warbixintan waxaa noo haya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxaa dabayaaqadii sanadkii tegey magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha lagu arkay cudur aana sidaasi looga sii wacaalin, balse horaantii sanadkan ay soo baxday khatartiisa. Waxaa caabuqan oo horay dunida aysan u aqoonin loo bixiyey coronavirus, balse markii dambe ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka ee u bixisay COVID-19. Caabuqan oo ka dilaacay dal ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo ruux ayaa si dhaqsi ah ugu faafay dunida inteeda kale. Gudaha Shiinaha waxaa ilaa iyo haatan fayraskan uu soo ritay in ka badan 80,000 oo ruux, halka in ku dhow 3,000na ay u dhinteen. Caabuqan waxaa la daalaadhacaya in ka badan 60 waddan oo dunida daafaheeda ku yaala, kuwaas oo boqolaal muwaadiniintooda ah uu soo ritay. Marka laga tago Shiinaha, dalalka uu saameynta adag ku yeeshay coronavirus ayaa ah dalalka Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo sidoo kale Talyaaniga. Warbaahinta dunida iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa si weyn u hadalhayo khatarta uu leeyahay fayraskan, iyagoona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo bandhigaya dad uu soo ritay iyo kuwu dhintay. Balse dad badan waxa ay dhaliilsan yihiin habka loo hadalhayo caabuqan oo ay qabaan in ay tahay mid laga badbadiyey oo xadkiisa la dhaafiyey. Madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa maalmo ka hor qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dhibaatada dunida wajahayso aysan ahayn halista cudurka coronavirus, balse uu yahay wararka brobagandada ah ee laga faafinayo. Doctor Shaafici Aadan Idris waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda sida dhow ula socda caabuqan halista ah, waxa uuna qabaa in halista cudurkan uusan gaarsiisanayn halka la gaarsiiyey.
Sida loo buunbuuninayo xaqiiqiyan oo cabsida weyn oo laga qabo waxaa sababay adduunku wax walba oo cusub baakan yaraada cabsi baa laga qabaa. Balse daatooyinka hadda la hayo oo intuu qof ku dhacay iyo inta qof oo dhimatay iyo dadkuu dilay marka la fiiriyo, waxaa la is oran karaa waxaa ka khatarsan cudurro badan oo aan la noolnahay baa ka khatarsan. Cudurkan dadka caafimaadka ama dhalinyarada mortalitygiisa ama dhimashadiisu aad iyo aad ayay u yar tahay. Waxa dadka uu dilo waxay u badan yihiin dadka oo immunitygiisa ama difaaca jirkiisa uu yaryahay, ayna sababeen sababo la xiriira ama waxay qabaan cuduradan oo chronic la yirahdo, muddo ay soo qabeen, ama dhiigkar ha noqdo, ha noqoto, kansarka ha noqdo. Dadkaas cuduradaas qaba oo da'da jira markaan yiraahdo bay ku badan tahay. Intii qof uu ku dhacay, statistic la sameeyey, waxaa la arkay mortalitygiisu ama dhimashada 100 qof haddii ku dhacdo waa wax ka yar saddex qof. Marka si haddii loo fiiriyo cuduro badan oo kaloo dilaa ah oo adduunka jira kana dhib badan baa jirta.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inay diyaariyeen guddi gaar ah oo qaabilsan tabinta khataraha cudurka coronavirus si looga hortago in la baahiyo warar aanan sax ahayn.
Aada umahadsan tahay walaal. Waxaa qorsheenay, waxaan sameynay guddi la yidhaahdo tabinta khataraha, risk communication and community engagement. Guddigaas oo saddexda gelinba macnaha shaqeeya 24 saac, waxay shaqadooda isugu jirtaa marka hore inay raadiyaan xogta, ururiyaan, waxay la falgalayaan shaqaalaha caafimaadka ee cudurdoodayaasha ah, waxay si saacadla ah u update gareeyaan xaaladda cudurka coronavirus ee adduunka uu ka jiro iyo wadanka maxal khataraha soo waajihi karo. Qodobka labaad, waxay ay hubiyaan waxa la yidhahda rumors verification, oo haddii ay soo baxaan rumors ama been abuur ama warbixin faalsa ah inay ka daba tagaan oo ay xaqiijiyaan, kadibna ay soo saaraan rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka gudbinayso. Marka qorshahaas ayaa ka degsan oo xagga hubinta rumorska iyo xagga xaqiijinta iyo sugidda wararka la xiriira cudurka coronavirus.
Adduunka hadda lama tacaalayo cudur dilaac keliya, wuxuu kaloo la tacaalayaa information xumo iyo sidoo kale stigma ayuu la tacaalaya.
Dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka aanan weli laga soo warin khatarta caabuqan, balse Soomaali badan ayaa waxay aad u hadal hayaan khatarta uu leeyahay caabuqan iyo haddii uu soo gaaro dalka waxa ay xaaladdu ay noqon doonto. Balse Doctor Shaafici ayaa mar kale waxa uu sheegayaa in aanan sidaasi looga welwelin caabuqan, balse ay tahay in dowladdu ay u diyaargarowdo si walba oo looga hortegi karo.
Taladii ugu dambeysa waxa weeye argagax iyo cabsi waxba yaan la muujin. Mida kale, kolleyba hay-ada waxaa jira u xil saaran oo wasaaradda caafimaadka iyo meelaha baraha wadanka laga soo gelahayo, dadka ka imaanahaya wadamada cudurkaas ku dhacay in oo la baaro, oo sidaan hore ugu soo sheegnay, waana xaqiiqi wax hadda la sameynayo.
Yahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixinta inoo diyaariyay. Markaan haddii aan fiirino dowladda Turkiga, waxa ay militariga dalka Turkiga waxa ay dagaal aad u xoog badan ku qaadeen waqooyiga dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib la yidhaahdo. Waxaana war laga helay ama laga soo saaray wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ay sheegaysaa in 82 goobood oo ay degan yihiin ama xero militariya oo ay leeyihiin ciidamada militariga Suuriya dhulka lala simay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay hawada ka duqeeyeen. Waxaa kaloo ay sheegayaan ilaha ama warka laga soo saaray wasaaradda difaaca ee xukuumadda Ankara in 299 oo ah waxyaabaha qalabka militarigu ay isticmaalaan oo teleefanada iyo sidoo kaleeto hub kale oo casri ay ka mid tahayna iyo sidoo kaleeto la burburiyey. Diyaarad oo ay leeyihiin militariga Suuriyana dhulka lasoo dhigay. Iyana sidoo kaleeto gobolka waxaa jirta in dagaalku aad ugu sii xoogeystay. Xukuumadda Ankara waxa ay doonaysaa in muddo 2 toddobaad ama 3 toddobaad, waa sida warka lagu sheegay, ay ku soo afmeerto ama dhul badan ay dib uga celiso xoogaga militariga wadanka Suuriya ee taabacsan madaxweynaha dalkaasi Bashar Al Asad. Xukuumadaha Moscow iyo Ankara ayaa iyaguna ka wada hadlaya sidii xaaladda loo dejiyi lahaa. Toddobaadkan aan ku jirno gudihiisa, Turkiga waa weerarkii labaad oo ugu xoog badan oo uu qaado, islamarkaana ku burburiyo goobo militariga Suuriya ay leeyihiin. Gobolka Idlib oo la sheego in ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof ayaa hadda dad in ka badan dadka gobolka ku nool oo 3da milyan lagu sheegay hadda badankood waa ay ka qaxeen oo waxay u qaxeen dhinaca wadanka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxaa jooga dad aad u yar ayay sheegayaan hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ka agdhow ama xogta ka haya gobolkaas. Dagaalka u dhexeeya xukuumadaha Dimashaq iyo Ankarana waxa aad moodaa inuu sii kulaanayo. Dowladda Ruushka oo labada dhinacba xiriir wanaagsan la leh weli kama aanay hadlin diyaaradaha dagaalka ee garaacaya xarumaha militari ee dowladda Suuriya. Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay Iiraan oo in ka badan 54,000 oo maxaabiis xabsiga ka sii daynaysa, madaxweyne Donald Trump oo welwel cusub qaba.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Sida laba walaala inaan noqono waalidin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laaqudha, sida laba walaala inaan noqono waalidin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laaqudha, ana lahasha awga malado hurdadaba, ana lahasha awga malado hurdadaba, lixda saaxabenima lilow la iigu heelmaa.
Adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde. Sida laydha iyo roob inaan noqono waalibin, sida lug iyo faras colaa inaan noqono lama huraan. Sida laydha iyo roob noqono waa sida lug iyo faras colaa inaan noqono lama huraan. Anna laba labiyo ciil malado hurdadaba, anna laba labiyo ciil malado hurdadaba, lixda saaxabenima lilow la iigu heedmaa. Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde. Sida looxa iyo diin inaan noqono waalidin, sida leeb ka dhacay qodhi inaan noqono lama huraan. Sida looxa iyo diin inaan noqono waalidin, sida leeb ka dhacay qodhi inaan noqono lama huraan. Anigana libaaxi jacaylkay lagdadaayo, anigana libaaxi jacaylkay lagdadaayo, lixda saaxabenima lilow la iigu heedmaa. Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma og tahay?
Waa hagaag, haddaad adigu ladan tahay inaan leyta ma og tahay. Sida laba walaalaha ayaa la yidhahdaa, waxaana qaadaya heestan Cabdulqaadir Xasan Nageeye, waxayna qayb ka ahayd ama ka tahay barnaamijkeena kulanka KNN. Haddii aan qodobada kale sii fiirino oo aan qodobada kale ee barnaamijka kulanka KNN ku jiro, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalalka caalamka. Weliba aan fiirina dowladda wadanka ee Kuwait oo ka mid ah dalalka ku jira wadamada Khaliijka, waxa ay soo saartay dalal badan oo ay dalkeedu ka mamnuucayso muwaadiniinteeda in ay yimaadaan. Sababtuna waxa ay dowladdu ku sheegtay cudurka coronavirus walwal ay ka qabto. Dalalka Kuwait ay dalkeeda ka mamnuucday waxaa ka mid ah Inaanay imaan karin, islamarkaa xitaa duulimaadkii diyaaradaha ama dowladda Kuwait ay aadi jiray dalalkaas waa la mamnuucay. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka Srilanka, Filibiin, Hindiya, Bangaladesh, Turki, Azerbaijan, Georgia, Masar, Syria iyo Libnaan. Intan waxa ay sheegtay dowladda wadanka Kuwait inaanay dalkeeda imaan karin, islamarkaana xitaa diyaaradihii dhinaca safarka ama dalxiisayaasha oo kaleeto soo qaadi jiray in gebi ahaanba la mamnuucay. Sidaa daraaddeedna diyaaradda xitaa oo qarankaas uu leeyahay aanay dalalkan tegi karin tan iyo amar damba, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda wadanka Kuwait. Kuwait waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey oo Khaliijka markii laga hadlaya ah oo laga soo wariyey cudurka coronavirus. Weliba dhowrkiis ayaa laga helay Bahreyn iyo sidoo kaleeto Kuwait iyo Cumaan. Waxay ka mid yihiin, marka laga reebo Isutagga Imaaraadka Carabta, dalalka ugu horreeyey marka laga hadlayo Khaliijka cudurkan lagu arkay ilaa ay hadda, inkastoo aan la sheegin ama aan shaaca laga qaadin dad u dhintay oo reer Kuwait ah ama dadka lagu arkay cudurkan oo Kuwait joogan. Weli wax geeriya lagama soo warin, laakiin kii dhowrkiisa ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed dowladda Kuwait waxa ay aad ugu taxadiraysaa dalalka aan kor ku soo xusnay oo ay sheegtay in ay markaasu aanay imaan karin muwaadiniinteeda. Waxaase xusid mudan, dalalkan ee dowladda Kuwait ay sheegayso inaanay imaan karin waxaa ka mid ah dalal cudurka coronavirus uu aad ugu dilaacay oo ay ka mid tahay wadanka Shiinaha kuma jiro. Iiraan ayaa sidoo kaleeto ka mid ah dalalka aanay ku jirin. Marka waxaa la isweydiinayaa sababto ay dalalkii markii ugu horreysay cudurkan uu ka dilaacay laakiin haddana aanay ku jirin liiska ay dowladda soo saartay ama dowladda wadanka Kuwait ay soo saartay. Marka Masar oo kaleeto waxaa la sheegaa iyo dalalkan Filibiin oo kaleeto, Hindiyana ku darayana Bangaladesh, in uu ku badan yahay safarka ama labadan dowladood, dowladahan iyo wadanka Kuwait ka dhexeeya inuu isku badan yahay. Sidaa daraaddeedna Shiinuhu waxaaba laga yaabaa inuusan xiriir sidaas usii ballaaran bala lahayn. Iiraanna waxayba ka mid tahay dowladaha inta badan Sacuudi Carabiya la safan, oo xitaa waxaaba dowladda Iiraan dhowaantan ay sheegtay in sarkaalkii reer Iiraan ee la khaarijiyey Qaasim Suleymaani diyaaradihii dilay ay kasoo kaaceen garoon ku yaala wadanka Kuwait. Sidaa daraaddeedna xiriirka labada dal maba markii hore muusan wanaagsanayn. Waxay muujinaysaa Kuwait welwelka aadka u xoog badan ee dalalka kale ee dariska iyadaba dariska lahay muujinayaan, sida Sacuudi Carabiya oo kale oo iyadaba dhowaan ay samaysay dib u dhigtay dadkii cumrada dalkaas uu aadi lahaa. Dalal badan sidoo kale cunuqabateen kusoo rogtay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha cudurka coronavirus uu leeyahay. Laakiin waxaa jirta kumanaan kun oo cudurka coronavirus ka faa'iidaystay. Laakiin intaanaan gelin, markan waxaad ku soo dhawaataan xubinteeni maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay iyo Shamiis Xasan Haaruun.
Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 64aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 302 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii dowladda kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ururada dowladda kasoo horjeeday xilligaasi ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaasina wadahadal la galaan dowladda. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, shacabka Kenya ayaa u dareeray codbixinta doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, taasoo markii dambe uu ku soo baxay madaxweynaha haatan xukuma ee Uhuru Kenyatta. Maanta oo kale sanadkii 1789-kii, xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada New York, waxaana ay ku dhawaaqeen inuu dhaqan galay dastuurka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1813-kii, ciidamo Ruusha oo kasoo horjeeday kuwii Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, xanuun dila qiyaastii 50 ilaa iyo 100 milyan oo ruux ayaa ka dilaacay dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, diyaaradihii dagaalka Maraykanka ayaa duqoyntii ugu horreysay ka geystay caasimada Jarmalka ee Baarliin. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii, maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa xukun dila ku riday lix ruux oo sanadkaasi isku dayay inay dilaan madaxweynihii xilligaasi ee Faransiiska, Charles de Gaulle. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa soo saartay warqad amraysa in lasoo xidho madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiyo dagaal ka geystay gobolka Daafuur oo Suudaan ku yaala. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkuga celiyo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka Kulanka KNN.
Hagaag, markan waxaan fiirinaynaa dalka Afghanistan. Dhowaanta waxaa jira heshiis ay wada saxiixdeen dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ururka NATO ay ka mid tahay iyo ururka Taalibaan la yidhaahdo, oo in ka badan ama ku dhow 20 sano ka dagaalamaya waddanka Afghanistan. Heshiiskaasi hadda waxa uu ku jiraa xaaladan caadi ahayn oo waxa uu qarku u saaran yahayba in uu burburo. Tani waxay imaanaysaa markii ugu horreysay heshiiska la saxiixay. Durbadiiba waxaa heshiiska aad u dhaliilay madaxweynaha waddankaas Ashraf Afghani, inkastoo heshiiska la saxiixay labada dhinacna qodobadii ay ku heshiiyeen ay sheegeen in ay dhiirigelinayaan islamarkaana ay fulinayaan, ayaa hadda waxaase ka daba yimid markii ururka Taalibaan ay ku qaadeen weerar ay ku qaadeen militariga dowladda waddanka Afghanistan, sidoo kaleeto iyo kuwa Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa iyaguna jawaabtaas u dhiganta qaaday ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Afghanistan. Waxaana la sheegay madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay uu ku sheegay in markaa weerarkooda uu ahaa mid isdifaacid ah oo keliya, islamarkaana Taalibaaniyiintu iyadoo ay weerarka soo qaadeen. Ashraf Afghani oo toddobaadkan hadlay ayaa hore u sheegay in maxaabiis badan oo 5000 gaarayso oo laga qabtay ururka Taalibaan aan la sii dayn doonin. Sii deynta maxaabiistaas ayaana noqday wadka heshiiska labadan kooxa ay saxiixeen. Weli madaxweyne Donald Trump oo la hadlayay hogaamiye Taalibaan ka tirsan muddo 35 daqiiqo ah, hogaamiyahaas oo la yidhaahdo Mullah Afghani, Mullah Abdul Afghani, ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay wada hadlayeen madaxweyne Donald Trump iyo mas-uulkan sare ee ka tirsan ururka Taalibaan ay ka wada hadleen waxyaabaha lagu horumari karo ama lagu dhammayn karo heshiiskii hore loo gaaray, si ay heshiisku uga badbaado inuu burburo. Afghanistan waxa ay muddadii dagaalka socday ay aad dhibaato badan u qaba dadka shacabka ah. Dhowaana markii uu soo yeeray hadalka ah in colaadii dalka Afghanistan ay soo gabagaboodeen, dadka niicow ayay u malaynayeen in ay helayaan. Haddase xaalku waxa u muuqdaa mar haddii la isweerarayo in meeshii hore uu ku laaban doono. Donald Trump waxa uu soo saaray war uu soo saaray uu ku sheegay in Maraykanka iyo ay waajib tahay in uu difaaco xulafadiisa, oo malaha uu la jeedo dowladda waddanka Afghanistan, oo inta badan dalkaas waxaa gacanta ku hayay ururka Taalibaan 70% ama 80 wax ka badan. Sidaa daraaddeedna Trump waxa uu sheegay in markaa waajib uu ku saaran yahay inuu difaaco xulafadiisa. Sabiixullaahi Mujaahid, afhayeen la yidhaahdo oo u hadlay ururka Taalibaanna, isaguna waxa uu sheegay in Taalibaanku aanay dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana wixii lagu heshiiyey Taalibaan ay diyaar u tahay in ay fuliso, laakiin Washington iyo xulafadooda ay ka cagajiidayaan. Waxaase uu hadalkiisa ku daray haddii dowladda Maraykanka iyo xulafadu ay dhaqan geli waayeen heshiiskaasi, in markaasu Afghanistan aanay ahayn cidda keliya ah ee dagaalku inay sii socdo ay ku dhib qabto, oo waxa uu sheegay in Maraykanka uu eedi doono. Laakiin labada dhinacba waxa ay muujinayaan tanaasul markii dhinac laga hadlayo. Waa taa madaxweyne Trump uu la hadlay mas-uulkan sare ee ururka Taalibaan ka tirsan. Waxaanse laga yaabaa wax walba in ay magaranaysaa markaasu ay isbedelaan oo xoogaa xaaladda ama loo fahmo dhibaatada ka jirta waddanka Afghanistan, islamarkaana wixii dhacay laga wada xaajoodo. Inkastoo heshiiskan la saxiixay, laakiin haddana dhaqangelintiis ayaa noqotay caqabad kale. Waxaase la filayaa saacadaha soo socda in markaasu ay dowladihii goobjooga ka ahaa iyo dadkii markaa heshiiskan saxiixa joogayba in iyaguna markaa ka hadlaan si xaaladda looga soo celiyo sideedii hore. Dowladda Afghanistan sababta ay ku diiday inay maxaabiistan sii deyso wax kale ma ahaan, waxa weeyaane in markii horeba heshiiskan aanay qayb ka ahayn. Maraykankuse isagu waxa uu qabaa in heshiiska uu ku meteli karo guud ahaanba saaxiibadiisa ee jooga waddanka Afghanistan oo ay ku jirto dowladda waddanka Afghanistan. Madaxweyne Ashraf Afghani ayaad moodaa hadalkiisa in heshiiskan uu dhibaato ku noqday. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen tan iyo 2014-kiina dalkaas ka dagaalamayay waxa ay maanta maxkamad ku taala magaalada Sanca, oo weliba maxkamad gaar ah oo markaa iyagu ay ku xukumaan dadka ay u arkaan in jiritaankoodu halis ku yahay, ayaa maanta waxaa dil toogashaa lagu xukumay 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dibadjooga ah, fadhigeeduna uu yahay magaalada Cadan. Sababtuna waxay tahay Cadan keliya waxa ay tahay waxaa joogo mas-uuliyiin aan sidaa usii badnayn oo inta badan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Waddanka Yemen waxay ku shaqaysa magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen 35-tan xildhibaan sababta ay dilka toogashada ugu xukumeen waxa ay ku sheegeen in dhaqaalaha ay leeyihiin xildhibaanadan loo adeegsanayo burburinta iyo dagaalada joogtada ah ay Xuutiyiinta la kulmayaan, kuwaasoo ka imaanaya xulafada Carbeed iyo dowladda caalamku oo aqoonsan yahay ciidamadeeda ee jooga waddanka Yemen. Waxa ay sheegeen in dhowr mar ay dignin u direen xildhibaanadan, ha yeeshe ay ka waanse qaadan waayeen. Sidaa daraaddeedna markan hadda wixii ka dambeeya xildhibaanadan in haddii la arko waxa keliya ah oo ay u haray ay tahay in la dilo, maadaama maxkamadooda ay sidaa ku xukuntay.
Nin la yidhaahdo Cabdulcasiis Jubraayi ayaa waxa uu sheegay, oo isaguna ka mid ah xildhibaanadan dowladdu ka tirsan oo dilka laga xukumay, ayaa waxa isaguna sheegay in hadalka kasoo yaray Xuutiyiinta ay tahay wax lagu qoslo, islamarkaana aanay hadda welwel sidaa usii burun uu ka qabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Yemen iyo waxaa kalooto iyaguna ka hadlay iyo madaxa kale ee ka tirsan dalka Yemen, waxaana dhammaantood ku sheegeen in ay xaaladda ay tahay labada dhinac ama warkan ka soo baxay Xuutiyiinta uu yahay wax markaasi ee xaaladda cirka kusii shareeri karo. Xulafada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda Imaaraadka Carabta ka mid tahay ayaa tan iyo 2014kiiba dalka duqeymo iyo dagaal xoog leh ka waday. Waxaad moodaase hadda in aanay cidna weli guulaysan, Xuutiyiintiina ay bartoodii joogaan. Afhayeenka Jimciyadda Qurumaha u qaabilsan wadanka Yemen, Martin Griffiths ninka la yidhaahdo, ayaa isaguna ka hadlay oo waxa uu sheegay in Xuutiyiinta wadanka Yemen ay tahay in kalsoonidu ay ilaaliyaan, sidoo kaleetana 35ta xildhibaan ee la xukumay ay ka laabtaan Xuutiyiinta xukunkaas, xoolahooda ama dhaqaalaha ay leeyihiin la badbaadiyo. Waxa uu ku tilmaamay in xukunkan uu yahay mid aanan u adeegaynin danaha wadanka Yemen iyo sidoo kaleeto shacabka reer Yemen oo ka badan 20 milyan oo ruux ayaa hadda saddex dalool dadka dalkaas marka saddex dalool loo qiibiyo laba ka mid ah hadda qaarna ay dalkaasi ku dhibaataysan yihiin, qaarna ay dibadda dalkaasi u tahriibeen. Oo weliba Yemen waxaa la sheegaa in xaalad nolol xumo midii ugu xumeyd ay ku jirto dagaalada ka imaanaya dhinacyada isdiidin ee ku sugan halkaasna ay joogto tahay. Markaan Iiraan aan fiirino, wixii yimaadaba dad bay dani ugu jirtaaye. Dowladda Iiraan waxa ay sii daynaysaa in ka badan 54,000 oo maxaabiis ah. Maxaabiistan wax kale looma sii daynayo, markii hore xabsigay ku jireen oo waxaa loo haystay dembiye kala duwan, laakiin markii cudurka coronavirus uu yimid ayay dowladdu aad welwel badan ku soo kordhay. Iiraanna waxaabay ka mid tahay dalalka aadku cudurkan u saameeyey marka laga reebo China iyo South Korea. Waaba dalka saddexaad haddii dalal dadka uu cudurkeeda inta badan soo ridinayo. Xitaa wadankan ee Iiraan waxaa u dhintay cudurka coronavirus mas'uuliyiin. Afhayeen u hadlay dowladda wadanka Afghanistan, weliba dhinaca garsoorka, waxa uu sheegay oo la yidhaahdo Ghulaam Ismaaciil la yidhaahdo, waxa uu sheegay in ay diyaar u tahay ama dowladdu ay sii daynayso in ka badan 54,000 oo maxaabiis ah, kuwaasoo ku jiray xabsiyada dowladda. Sababta loo sii daynaya waxaa lagu sheegay in ay tahay maadaama cudurka coronavirus dalkaasi uu dhibaato badan ku hayo, in xabsiyada dalka uu ka dilaaco, taasina ay keento xaalad bani aadannimo iyo mas'uuliyad darro aad u weyn. Dowladda iyadoo taa ka cararayso ayay sii daynaysaa, buu yidhi, 54,000 oo maxaabiis ah. Laakiin dadka la sii dayn doono waxaanay ku jirin dadka dembiyada dhinaca amniga ku saabsan loo haysto amaba maxkamada ee ku xukuntay wax ka badan 5 sano ilaa 6 sano, 7 sano. Kuwa waxaa la sheegay iyagu inaanan la sii day doonin oo markaa xabsiyada lagu sii hayn doono. Sababtuna dowladdu waxa ay aada uga walwalaysaa haddii dadka la sii daayo in markaas ay xaaladda ay sii xumaato ama markaa iyagu dhibaato dowladdu ku noqoto dadkaas sii dayntooda. Waxaana Iiraan maalmihii ugu dambeeyeyba ay wajahaysay culeysyo kaga imaanaya ee caalamka, oo xitaa dowladaha qaar waxa ay aad ugu eedeynayeen Iiraan in iyagu ay ka dambeyso dhibaatooyinka ee cudurka coronavirus, taa Maraykanka iyadu ay aad isku haysteen. Laakiin waxaa sid mudan maxaabiistan la sii deynayo, waxaa la yidhi qof walbo maxaabiistan ka tirsan oo la sii daayaana waxaa loo sii dayn doonaa si kumeel gaara, marka laga reebo koox ama dadka dembiyada waaweyn ama dhinaca amniga loo haysto. Marka laga reebo waxaa ahaan doonaa si kumeel gaar ah oo marka xaaladda dalkaasi ay soo wanaagsanaato. Waxa ay dowladdu sheegaysaa in xabsiga lagu celin doono dadkaas. Sidaa daraaddeed xabays ayaayeen xabsigay ku jireen, hadda waxaa waa u suurtagelayba in iyagu marka ay xabsiga laga sii daayo, marka banaanka joogaan, maadaama muddo badan ay ahaayeen dad maxaabiis ah, sii deyntana dhibaato ku qabay. Hadda fursad ayaa u soo baxday, waa la sii deynaya, inkastoo laakiin sii deyntaasi ay tahay mid ku meel gaara. Maxaabiista qaarkood waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sii deynta ay dowladdu sii deynayso, laakiin dhibta kale waxay tahay banaanka haddii ay aadaan oo ay banaankaas ay tagaan ama banaanka dadka ay caadiga ay la mid noqdaan, ma ka badbaadi doonaan cudurka coronavirus? Waayahay, haddii aan fiirino dhankaas iyo waddanka Maraykanka, waxaa jirta doorasho aad u xiiso badan oo u dhexaysa xisbiga Dimuqraadiga murashaxiintiisa ee doonaya in ay tartanka ama dooda ugu dambeysa oo ay la galaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxay ka dhacaysaa dalkaas. Weliba waxaa jirta dalkaas maalin la yidhahdo Talaadada Wanaagsan ama Talaadada Cajiibka, Super Tuesday la yidhaahdo. Loolankii uga adkaa waxa uu hadda u dhexeeya ee dhanka xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden iyo isaguna oo ahaa muddo ka badan 8 sano madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, waa xilligii madaxweyne Obama, iyo Bernie Sanders, isaguna senator la yidhaahdo. Marka waxa ay labada dhinacba ay noqonaysaa doodii ugu kululeyd oo ay dhexmartay. Waxaana hadda markii hore Joe Biden oo aan natiijo badan ama doorasho codadkii waayihii ugu dambeeyey la dhiibanaya xoogaa ka niya jabsanaa la sheegay hadda in uu ku horeeyo waxyaabo badan. Marka sidaa daraaddeedna madaxweyne Donald Trump isaguna waxa uu aad ugu welwel qaba baa leh inuu soo baxo Joe Biden. Waayahay, qodobo kale ayaa noo soo socda, laakiin markan xubinteeni kalamaan.
Warnimayo, waxaan dhegaystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiina. Qolo waxay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa wata Kenya, qolada kalena waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Etoobiya wadata. Marka waan yaabanahe, aaway Soomaalidii?
Warniyaw ada waablanhundirowbeta yaa muwaadinku aaway heestilileymi dheegne.
War waxays haysta Soomaali Kenyaati iyo Soomaali Etoobiyaan miya?
Maya, waxaa is haysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno.
War weewe iyo salaamnow ha ku jirine, aaway Soomaaliya?
War laba ninoo doodaan nin wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenyay soo xirayaan. Xuduudma Kenya keliyahaan la leenaha, aawa kii Etoobiya? Yidhi kii kale. Wuxuu yidhi kii Etoobiya ciidamaa jooga Salaambaase iyo Baadhame, ciidamada Etoobiya soo xiray buu yidhi. War Salaambaase iyo Baadhame waa xagge? Waa xuduudka aan leennahu yidhi Elitareeye iyo annagu.
Wudaaye wara iin sheegday kilinkaawe kan todobaada maskansiyeedadu.
War federaalan fadaana soo baa bilaabay weydii kilinka.
Waxaadan ugu daalina Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurta oo maskaxdii fayowbaa ka macaashta waayaha. 1960kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay waxaa jiray xisbiye taagnaa xorriyad uma bislin Soomaalida, 30 sano gumaysigu ha sii hayo, ha loo tababaro dawladnimada. Waa lagu takooroo Soomaalida dhani colaaday u qaadda xisbiyadaas. Magacyo xuxunna waa loo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen dabadhilif iyo gumaysi kalkaal iyo barootalyan iyo gaalalajoog iyo waxaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay 30 sano markay xor ahayd Soomaalidu ayay hal mar burburtoo qoloba udub siibata aqalkii. Taariikhdii ay sheegeenoo lagu kohsanayey marka la joogay duntoo baaba'day. Marka ma waan intaasi wacyi noogu fillayn iyo wixii kadib dhacay?
Oo imminka ma waxaadna leedahay isticmaar cusub ha lagu celiyo?
Waryaa, nabad dhulka lagu qotaa horta dalka ma ka jirta oo beera lagu fasho? Amniga ka shaqeeya.
Naga taga dhulkiinna tacbade.
Waxaad dhegaysateen xubinteeni kalamaan oo qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN, iyadaana ugu dambeysay tabintii diyaarinta barnaamijku. Waa aniga oo ah Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Deeqo Cali Maxamed ayaa barnaamijka farsamaynaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhegaystayaasheenna. Sidoo kaleeto waxaan idinkaga tegayaa Naf ku Jecel Adduunyada, hees la yidhaahdo oo ay ku luuqayso ama ay qaado Sahre Axmed Jaamac. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.
Nafku jecel adduunyada waa uu wacan waxa nooliyo nabad lala wadaago nimcaan lagula waariyey. Nafku jecel adduunyada waa uu wacan waxa nooliyo nabad lala wadaago nimcaan lagula waariyey. Manugliye kalgacalka naariyoonka daran olol markuu Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqbaawaaga alla dhowra nasiib ha igu kaasimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqbaawaaga alla dhowra nasiib ha igu kaasimo. Nacab iyo sokeeyaba neeftaydu diido manasto jacaylba nadii ilaaha leeleye. Nacab iyo sokeeyaba neeftaydu diido manasto jacaylba nadii ilaaha leeleye. Igu noqay mid halisoon kabaluusan waayo nafto qalbigiibu nudub iga samayseye. Igu noqay mid halisoon kabaluusan waayo nafto qalbigiibu nudub iga samayseye. Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqbaawaaga alla dhowra nasiib ha igu kaasimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqbaawaaga alla dhowra nasiib ha igu kaasimo.